Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa inoo socda dhismihii masjidkii Nuurulbayaan ee magaalada Muqdisho, degmada Hodan. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan gaarnay shubkii, saa ka arkaysaan. Maanta shubkii baa lagu jiraa oo la shubahayaa qaybtii waxa weeyaan kore, dabaqiina markaasaa la saaraya insha Allah wixii ka dambeeya. Walaalihii nala bilaabay iyo kuwii dib ku soo biirayba waxaan idin leeyahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, sadaqa jaariya oo goyn Allah inkaga dhigo, dad iyo dunyaba Allah inkugu barakeeyo. Waxaa arkaysaan dhismihii meesha qurxoon oo uu marahayo, si fiican buuna inoogu socdaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Bishii barakaysneed ee Ramadaanka ayaan ku jirnaa. Ilaahay haynoo aqbalo sadaqadaas aan la baxayno, aad iyo aad aynoga sii qayb qaadanno ilaa dabaqa ugu dambeeya aynu ka gaarayno. Waxaad kula soo hagaagi kartaan oo kala soo xidhiidhi kartaan kuna soo diri kartaan wixii aad ku tabarrucaysaan lambarkii EVC-gii aynu hore u sheegnay ee waxa weeyaan 03339944. Lambarkaas ayuu leeyahay. Dadka dibadda ka soo wacahayana waxay ka hormarinayaan furaha 25261 ayay ka hormarinahayaan. Marka insha Allahu tacaala aynu kaga qayb qaadanno fursaddaasi, meel fiican bay inoo maraysaa. Ilaahay haynoo sakhiro, Ilaahayna haynoo dhammaystiro. Wa sala allahuma calaa nabiyina Moxamed.